Ahlan wasahlan wamarxaba, waan islaamay dhammaantiin khayrta magudaafa caalamka sugantiin daljoog dibad joogba. Bismillaahi raxmaani raxiim. 1960kii 26kii Juun ayaynu waxayna inaynu qaran nahay adduunku iyo meel kastaba laynaga ictiraafay oo laynaga ogolaaday. Dowladda Soomaaliyana 1960kii iyaguna 1dii Julay ayaa iyagana ay dowlad noqdeen. Jabuutina 27kii Juun 1977kii ayaguna dowlad noqdeen. Innagu maanta haddaynu Somaliland nahay, midowgii kabacd wixii dhacay waynu ogeyn, waxayna dib baynu la soo laabannay. Dhowr iyo 30 sano aynu gooni ahay oynu taagnay, oynu waxayna isku hagaajisanay oynu isku dubardinay, oynu maanta dowlad noqonnay, caalamka oo dhan aynala socdaan, aynu og yihiin inaynu qaran jira aynu nahay. Laakiinse inagu aynu isku meeraysanayno haddaynu nahay reer Somaliland. War meeraysiga waa inaynu ka baxnaa, meeraysiga waa inaynu ka baxnaa oynu hore u soconnaa. Maanta ictiraafkii dhammaa aynu raadinaynay ayaa isageena daba cararayna raadinaya. Ka warrama reer Somaliland, waa yaab, waa mucjisaadka adduunka ka mid tahay. Kowdha waynu ogeyno 1960kii tiimkii u horreeyey ee soo saxeexay inaynu dowlad gaara noqono 1960kii waxaa hogaaminayey Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal raxmatullahi caleyhi, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatay, Ilaah u naxariista, qabrigana Allah u Nuuriye, ayaa hogaaminayay si aynu qaran iyo dal aynu u noqono. Waad arkaysaa noo sawirkaasay ku caddahay. Oo halkaa waxaa jooga Ibraahim Nuur, waxaa jooga ninka loo yaraa Axmed Ducaale, waxaa jooga ninka loo yaraa Garaad Cali. Maasha Allah, yacni waad arkaysaa, warku waa cadi. War maanta oo taariikhdu tahay January 20keedii 2025ka, waynu ogsoonay cidda maanta dalkii Maraykanka madaxweyne ka noqotay ee kursigii loo dhaariyey waa ninkii odayga ahaa la oran jiray Donald Trump. Kowdha Donald Trump waad ogtihiin, waxa weeyaan dowladda Maraykanka waxaa inoogu jiray niman xulifo la ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo saaxiib gaar ah la ah Somaliland, oo ay ka mid yihiin raggaasi ninka la yidhaha Scott Perry oo laga soo doorto gobolka Pennsylvania district, iyo nimanka kaleba waxay u ololeeyaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland bay u ololeeyaan. Weliba ninka Scott Perry waxa uu hor keenay golaha wakiilada ee dalka Maraykanka arrin inabaan caadi ahayn oo loo baahan yahay maanta inaynu iska rab taagno oynu garaangarino inaguna wixii laynooga baahan yahay haddaynu reer Somaliland. Siiba waxaan leeyahay muwaadiniinta reer Somaliland ee dalka Maraykanka jooga, war hawshiina qabsada oo arrintaasi ninkaa xildhibaankaya ee senatarkaya uu wado iska rab taaga, macallaa shaydaan ku yaal. Xukuumaddan Somalilandna waxaan leeyahay fadhiga ka kac oo arrintii Muuse madaxweynihii hore, oo arrintii madaxweynihii hore ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, faylkii uu kuu dhiibay dib u furo, faylkii dee naga dhaqaaji. Meeshii ninkii odayga ahaa Trump baa yimid, kursigii waa la wareegay. Trump waa taqaanaa, siyaasaddiisu way cad tahay, ma leexleexdo, ma gabbado, warkiisu waa xagga hore. Dowladda Somalilandna niman qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la saaxiiba oo raba inay dowladda Somaliland ay noqoto qaran jira oo la saaxiiba dalka Maraykanka, hadday karta fahma way fahma oo warkooga cad yahay, ayaa xagga hore inoogu jira oo aqoonsigii Somaliland riixaya. War idinkuna reer Somaliland waxaa laidinka rabaa inaad baasha inaad riixdaan niyo baasha riixa oo iska rab taaga oo idinkuna dhinaca ka taqaantukiya oo hinjiya baasha. Maxaa idin dhigay? Madaxweynaha waxaanu ka codsanaynaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inuu fadhiga ka kaco, fadhiuma yaallo. Waxaa loo baahan yahay fadhiga inaad ka kacdid. Waxaa loo baahan yahay madaxweyne inaad arrimahii Muuse uu waday inaad aduguna aad sii garaangariso oo sii kaxayso oo sii wado oo sii tuqaantuqiso ayaa loo baahan yahay, ood ka saarta jiirta. Maxaa meesha ku dhigay madaxweyne? Waa maxay fadhigani? Fadhiga ka kax madaxweyne. Hawlihii.
Ayaa dad Ilaahay noogu diray. Howluhu si fiican bay u socdaan. Ninkaasi wax kala daayo, ninkaas Scott Perry waxa uu sameeyey, waxa uu ka dhigayba arrintiiba kiis ba uu ka dhigayba, sharci ba uu ka dhigayba la horgeynayo golaha wakiilada ee dalka Maraykanka. Hadda waa fahantay, arrintiiba wuxuu ka dhigayba kiis. Weliba kiiska waxaa la yidhahdaa arrinta Somaliland waxaa la yidhahdaa H.R. 10402. Nin walbaba maanta waxaad ka akhrisan kartaa Google haddaad gashid, website-ka ay iska leeyihiin governmentka Maraykanka haddaad dhex gashid, waad arkaysaa H.R. 10402. Halkaas ka soo akhrisanaysa. Arrintaasi waxay tahay aqoonsigii Somaliland in laga doodo, in laga wada hadlo, in guriga cad lagu falanqeeyo. Arrintii waxay maraysaa meel xasaasiya maraysa. Ictiraafku daaqadu saaran yahay. War ilmaadeerayaal reer Somaliland, nimankina siyaasiyiinta imika xukunka hayo, war bahashan iyo bahasha halkayga geeya, bahasha halkayga geeya, meeshii bay taagan tahay maanta. War ninkii Trump maanta xukunka marka saa loogu dhiibiyey, walla sidiis markuu afka cirka u taagay, Muuse maaba xusuustay oo war ninkii Muuse maanta hadduu joogi lahaa iyo Trump way isla jaan qaadi lahaayeen, laakiin qadar Allahu maa shaa facal. Calaa kulli xaal, waxaanu laakiin ka codsanaynaa madaxweynaha hadda talada haya arrintan iyada ah, madaxweyne sideeda waa u dhaqaajisaa nimankan xulifada ah ee saaxiibadeen ah ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland la saaxiibka ah ee arrintan wada, waanaad la xidhiidhaa, waanaad arrintan halka ay marinayaan aad la ogaataa, waa inaad la jaan qaadaan. Wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland waa inay shaqaysaa. Maxaa fadhiidnimo yaallo? Fadhiga ka kaca reer Somaliland. Siiba xukuumadda waxaan leeyahay fadhiga ka kaca, fadhiidnimo yaallo, fadhiga ka kaca. Weliba ninka Scott Perry iyo ninka Scott Perry iyo ninka oo la shaqaynaya waxa ay u soo bandhigeen sharcigan, waxay u soo bandhigeen golaha wakiilada sharcigan u soo bandhigeen. Ka waran, sharcigan bay u soo bandhigeen golaha wakiilada ee dalka Maraykanka, weliba taasoo loo soo gudbin doono guddida arrimaha dibadda. Meel fiican oo xasaasiya maraysa arrinteena, meel fiican bay maraysa. Donald Trump arrinta marka Donald Trump gaadho, waad ogtiin Donald Trump ma safaado. Marka waxaa laha ka muuqata runtii, waxaa laha ka muuqata in xulufo, in saaxiibadeenaasi sawiradooda halkaad ka aragtaan oo runtii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aad ugala shaqeeya arrimaha dibadda iyo sidii ay xulufo ula yeelan lahaayeen dowladda Maraykanka, oo weliba nimankaas ay u badan yihiin inay oo nimankaas weliba ay ka tirsan yihiin xisbiga Trump uu hogaaminayo. Maanta waa jaaniskii ugu weynaa ayay heleen iyagiina, inaguna waxaan u baahanay jaaniska inaynu ka faa'iidaysano. Weliba nimankan oo ah niman runtii ka soo jeeda xisbiga uu Trump, Donald Trump xisbiga uu hogaaminayo, xisbigaas oo maanta taladii dalka Maraykanka maanta loo dhaariyey oo maanta la wareegay oo maanta madaxweyne ka yahay, oo weliba ninka la yidhaahdo Scott Perry uu arrinkan aad uga shaqeeyey, isaga iyo xulafadiisuba ay aad uga shaqeeyeen, oo weliba sharci ay ka dhigeen in Somaliland la ictiraafo oo loo aqoonsado oo dal gaaro madax bannaan laga dhigo oonay shaqo ku lahayn Somaliland. Halkaasay maraysaa arrinta ka waran. Waxaan ka codsanaynaa xukuumadda Somaliland ee hadda joogta in arrintan ay si xoogaa u indhaindhayso oo si xoogaa ay u eegto oo ay la shaqayso oo dadkan xidhiir la samayso oo dowladda ay xidhiir la samayso nimankan ictiraafkeena ka shaqeynaya. Weli waxaan leeyahay wakiilka noo fadhiya Somaliland u fadhiya dalka Maraykanka, arrintan iyada ah waa inuu gudagalaa oo si culus ula shaqeeyaa nimankan senatarada ah ee xildhibaanada ah ee runtii arrinteeda sidaa quruxda badan leh uga shaqeynaya inay Somaliland ay noqoto dal madax bannaan oo adduunka la ictiraafo oo weliba Maraykanka ku horeeyo inay ictiraafaan. Weliba Donald Trump uu qalin ku duugo. Waryaa reer Somaliland, waxaan idin leeyahay fadhiga laga kaco. Reer Maraykan ayaan leeyahay, moogta Somalilanderka jooga Maraykan baan ayaan leeyahay, fadhiga ka kaca, arrinta garaangariya, hawsha wada waad aragtaan. Sharcigaasi waxaa la yidhahdaa H.R. 10402. Meel kasta wuu ku qoran yahay. Google baad gelaysaa, website-ka dowladdaad gelaysaa, waa xagga hore, waa sharci act weeye. Hayaay, cabsi cabsi weeye. Waxaa leeyahay reer Somaliland fadhiga laga kaco. Weliba xukuumadda leeyahay fadhiga ka kac, fadhiga ka kac, ka soo bax madaxtooyada ku leeyahay madaxweyne. Arrintan waa inaad garaan garaysaa, si gaarnimaha dibadda waanaad u yeedhaa, waa inaad falanqaysaan, waa inaad ka yeelataan arrin Wada jira. Madaxweynihii hore waxaan leeyahay Muuse Biixina, madaxweyne, arrimahan waad ogtahay adigube, waxbaad ka ogtahay arrimahani. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay ka soo bax dee, hanoo dhumane, soo bax, soo bax ayaan ku leeyahay. Madaxweyne, 100kii cishaad noo qabatay way nagu dheeraatee, arrimo badan baa isbedelay. Madaxweyne, eges madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa inaad adna aad bannaanka u soo baxdo, arrimahan iyaga aad ka hadashid, aragtidaada ka dhiibatid, dee halkii la mari lahaa iyo jidkii la mari lahaaba inaad xukuumadda hadda joogto aad u tilmaanto ayaa lagaaga baahanya, madaxweyne, ex madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Khayr baa idin rajaa reer Somaliland, guul iyo gobonimo, horaa loo soconaya insha Allahu tacaala. Waan islaamaya.
Waa guul, waa guul, Somaliland waa guul, Somaliland waa guul. Guulaysano gobanimada sharafteena, geedi socodka nabadeena, kayigeennu uu gaadhay kulama hadi weeyaano. Somaliland waa guul, Somaliland waa guul, Somaliland waa guul, Somaliland